Waan idin salaamay dhammaan asxaabta iyadaa meel kasta oo dunida dacalada aad ka joogtaan. Soo dhawaada, waa labadii abwaan oo halkan idinka salaamayo maanta. Musharax abwaan baa.
Annaga kuu celiya, waa ku dhisaya.
Soo ma?
Ha.
Baryahani abwaan tibiya naga yara maqnaa.
Ha.
North Korea yaa mataqana yaa lagu casuumay. Kolley wasaaraha Ethiopia meesha u raacay. Hadda dib buu inagu soo noqday.
Horiyaa.
Ma fahamti?
Waa garta.
Marka asxaabtaas salaan, waxaad ku maqnayd u sheeg. Kadib maanta waxaa halkan u fadhino.
Bal u sheeg.
Ha.
Aad iyo aad waad mahadsan tahay Naadir sa ugu soo dhaweyso barnaamijka. Walaalaha Soomaaliyeed ee qalbiga wanaagsan ee na tabay ee na dhiirigeliya oo dee kol dabcan way waxay ila tahay inay na tabteen dee.
Aad u weyn.
Ya inay na tabteen oo nimanka xagee ka baxeen aad leedihiin. Si walaalkan sheegay, safarka uu iska jiray safar yaroo gaaban buu ahaa. Alxamdulilah, nabadna waa ku yimid. Maantana halkan iyo halkeeni baanu muxuu ahaayey u fadhinaa inaan wixii markaasi aan idin wadno bal aan iskula lafagurno, iskula aragno.
Aada u weyn.
Dhaantadii jacaylkii ku nool eed ogeydeen.
Ha, inay dhamaatay.
Ee dhammaatay eed ogeydeen.
Oo Gabadhii ahayd Muna ay tiri Bye bye.
bulshada dhinac ka raac. Lagu kala gee ay tiri.
Dhulka wadniyo.
Ay tiri.
Keligaa ma tihi dadka.
Ha.
Ha.
Baa ninka odayga ahaayee inuu gabdhaha ku taagsaday la ogaa baa soo yar hadlay.
Haye.
Marka bal waa isla arki doonaa, idinkagama hor dhacayna. War la qabay xiisa mana la yiri.
Aada weyn.
Markaan isla aragno waa wixii loola jeeday iyo micnaheeda iyo lafaguraynaa, bal asagii baan haddana Baan kusii daynanaa.
Ba aan kusii dayna marka.
Marka kusoo dhawaada.
Qof dhalihi ila badan xanta kama adhargeeha waarka dhuura ahayehena ku riida andhagahana cabihi ila jecel yoosanina dhexgali. Qof dhalihi ila badan xanta kama adhargeeha waarka dhuura ahayehena ku riida andhagahana cabihi ila jecel yoosanina dhexgali.
Ya, muxuu yidhi?
Waryahay, war ninka rajaa hayse, war ninka waxaad sheegaysay.
Haye.
Hadda ka hor nin khabiira baa ta adigu.
Mar horaan sii falanqay sameen.
Nin khabiir ah baa tababaraya oo jacaylka wax ka og.
Yaa tahay. Si fiican.
Ma garad?
Ha.
Hadda kahor ba waxaad tiri ha gaadhe, ha gaadhe.
Mar uu soo calacali.
Wuu soo fadhiisan doonaa.
Ha, jilbuhu qabsan Muna.
Jilbuu qabsan doonaa.
Ha.
Horta aan u sheegno walaalaha inay tahay coming soonteedii maanta wax meesha u fadhino.
Aada u weyn.
Oo dhaantada weyn ay dambeyso.
inta yarta birefta laga siiyey Way soo socotaa.
Marka maadaama tooshash waaweyn muxuu ahay la wada haysto oo ninka jawaab laga sugaayey, saas darteed u sugi weynay dhamaystirkeeda oo coming soonteedii aan usoo qaadanay.
Aada u weyn.
Midda dambena waa soo fadhiisan doonaa, waan idin muxuu ahay dulmari doonaa.
Sidan oo kale loo falanqan.
Sida koo falaqeyn hadduu Ilaah yidhahdo.
Ereygaha,
Marka wuxuu yidhi qof dhaliilo jecel xanta kama dhargee.
Xanta kama rargey.
Warkay dhurahayeen ha ku ridan dhegah.
Warkay dhurayeen Ha ku ridan dhagax.
Oo nacab wuxuu yidhi dhantaalkeena jecel yuusan ina dhexgelin.
Nacabka dhantaal ka jecel.
Hee.
Muxuu ahaa isaga?
Yaa Ilaahay yaqaani rasuulka.
Wixii cararsanaa ee banaanka taagnaa.
Dee haa.
Dee isagu ahaa.
Kow.
Nacabkan uu sheegi.
Kaftan bay ka ahayd ninkii.
Kaftan ma jirin, baasha dhabbay heede.
Ninka waa kaftamayey.
Markay u sheegtay runta ee tiri war raggaa intaa dhammaan keliya mataqana kaasoo xushay. Laakiin maanta waa u simanahay.
Waan garta.
Oo banaankaas anna maraya.
Waa garta.
Ee niyo adna gayaanka mataqaanay waad u banaanta.
Haye. Markay tiri.
Markay tiri.
Hee.
Yuu isdhahay alaylahay gabadhan quruxda badan ee Ilaahay qiimaha qaayaha siiyey.
Waan gartay. Waxba Meesha waxbaa kugu dhaafay usiiba.
Isan ku dhaafin. Waxbaa ku dhaafay.
Haye.
Marka taasaa waxay keentay marka inuu dib intuu usoo noqdo maarta maanta uu calaa
Waryaha. Kow. Uu yidhaahdo nacabka inaga ilaali.
Inta hadda mataqaana kamisuunkeeda ah.
Aad iyo aad.
Marka calaa cala aad u fara badan halkaasi Wuu ka muuqdaa.
Wuu ka muuqdaa. Inkastoo uusan muxuu ahaayey ninkan Aan la ogeyn oo kamisuunteed un ay tahay.
Wax dambe uu sheegi doonaan ogeyn. Dhici karta Inuu dagaal dibka gala laga yaabo.
Ninka laskuma hadlayn karee, ninka waa Barjaxland. Waa ninkaad garanayseen.
Aada weyn.
Laakiin marba haddii uu yidhi nacabka inaga ilaaliyo, muxuu ahaay dadka xanta jecel Dhexgelin waxaan soo dhexgelin uu yidhi, waxay u eg tahay inuu jibaha dhigan rabo.
Yaan soo kala dhexgelin. Inuu isdaadiyey.
Istaadiyey.
Walaalay.
Ha.
Ya.
Ma garatay?
Hindida hindida.
Aad iyo aad.
Waxay saa markii ninka khalad u gala maarta, islaantana uu rabo maarta, jilbuhu dhiganaano.
Sax.
Markaas korsaa uu fiirinaa.
Ay. Waa gar, waa gar.
Maanta tiibaa haysata.
Haye.
Birjeex.
Birjeex tii baa haysato.
Tii baa haysato.
Inkastoo dib aan ka arki doono.
Wuuna ka fog yahay oo lama joogo.
Lama joogo oo intuu intuu arka ma dhihi karo in adeer jilbaha ku haystaa.
Jilbaha Teleefonkana war block gelisay.
Teleefonkana Waagay tiri bulsho dhinac ka raac baa ugu dambeysay block.
Block bay saartay. Block bay saartay. Anaaba arkay, way tusta soma warkaasi tiri block bay saartay.
Warkaas bay tiri.
Meel uga soo wici ma lahan.
Aad iyo aad.
Asxaabtu ka soo wici lahan waxay tiri ha ii keenin teleefanadiina.
Ninka waad arkayseen ilaa masrax buu igu tuuray. Meel masraxa
Bulsho dhan buu mataqaan ku ceebay.
Yuu kusoo joodiyey oo toosh buu ugu furay.
Toosh weyin ku ifay.
Saas darteed bay u blockto.
Block bay iska saartay. Meel hadda u aado Ma garanayo.
ma laha. That's why marka u calacalahayo uu leeyahay.
Idil buu dhagala hadal. Idil waxay tiri anigaa musharax.
Ko laftigaa musharax.
Aniga lafteeda yaa musharax.
Waan gartay.
Naga daa muxuu ahaa gabadhaasi. Labadeenna. Marka hees jaceyl leh, dhaanta jaceyl ay soo wada qaadeen.
Bay qaadeen.
Kabahay la dulmartay laakiin.
Hadda falanqeynayna hadda.
Laa ilaaha Maxamed rasuul.
Dhaantada ayada. Aad iyo aad.
Dhaantadaasi waa oohin. Ninkii Birjeex ahaa waaba caadi say rabtay bay ka yeeshay.
Sidii rabtay bay ka yeeshay. Reertalowdii Dhiiqayl waa guliyeen.
Kabahay la dulmartay. Waayo iyada lafteeda markaas waxay u qabtay sheekadii hore hadee marka hore gabdhaha gafkii iyo dhibaatadii wixii uu marinayay yay u qabtay, moogtahay.
Aad iyo aad.
Markaasay say tahay bay mataan u dulmartay.
Waan gartay.
Dee isagana nin wax sameey u ahaaye wuu isgaabiyey.
Xoogaa asagoo yar qoslan firiir eh. Waa ku jeclahay dhaantay buu qaaday.
Tii markuu arkay in islaantaas Idil ay ka xoog badan tahay yuu hadda dib usoo noqday marka.
Ko.
Wuxuu yidhi bal amay lagu dhamaatan.
Haye. Xoogaa waxay islaantan matoorkeeda weyn.
Islaantan waa lagu Bal wuxuu yidhi gabadhan cod ka dhuuban dib ugu noqo.
Xoogaa tan muxuu ahay bal yar jilci. Sibay u gudooday. Warina Soomaali ayaduna caadi ma aha. Ninkii heer waxaa la gaarsiiyey si afarta gees looga jafahayay loo wada saarnaa. Heer waxaa la gaarsiiyey uu yidhaahdo nacabka inaga ilaaliyo.
Nacabka inaga ilaaliyo.
Bal aan isku dambeyn adi ya hawsheen aan dibka yar dhigan.
Yaan ula kala sheekeyn.
Aad iyo aad.
Taasay taagan tahay maanta. Laakiin suurtagal maaha.
Suurtagal ma aha.
Suurtagal maaha.
Aniga ila suurtagal ila ma aha.
Soo ma?
Laakiin hal maado mar haddii Birjeex uu soo laabtay inay cidana soo laaban Oo dhihi doonto marka horeba daadi baa iska kii adkeey anu diyaar baan ahaa.
Oo soo laabanayso.
Way ila tahay.
Wallahi waa laga yaaba, laakiin ma umaleynayo. Ma umaleynayo in ay Muuna mar dambe inay kusoo noqonayso.
Waan gartay.
Lakin waxaa dhici karta in intuu calaacalo kadib gabar kale ay usoo jawaabto oo mataqaanay dee maqaamkeeda u istaagayso.
Oo dee ka maslaxayso.
Ka maslaxayso.
Mase talow.
Maya.
Marka hore
Iyada mogta markaas waxay iska dhigaysaa Muuna iska dhigay lafteeda inay tahay.
Waa gartay. Aad iyo aad.
Marka way u garnaqsan.
Dee ninkan Muuna Hal maadaa kuu sheegaya.
Garnaqsi.
Iyadu nin kale ma ribi bay tiri. Ma fahantay? Hataa qaar waxaa ku jira silsiladda yiri ninkaas maadaama uu ku deeriye iska dhaafay, bal ani soo raaco anaa dhibka kaa biinaya.
Way jireen.
Way jireen. Dhig umaysan dhigin. Asaga u caddaa. Soo maha garan?
Dee isagana iska dhigtay. Dhigay rarkaadi bay tiri.
Aad iyo aad, ma garatay? Marka sida muxuu yiri hataa geed bay tilmaantay, wuxuu yiri sida geedka uu geedaha kale uga dheeryahay ama uga dhex muuqdo Baa adigana dhigga Adigana dheegow dhigga uga dhex muuqata.
Baarka. Geedka baarka. Uga dhex muuqataa.
Waana sababta ay u hari weyday. Marka maadaama ay arrintii sidii ahayd, marba haddii Yuusuf Birjeex uu muxuu ahaa intuu isgadiyey uu soo laabtay, Munana ti iskeenta weeyaan.
Arki doona.
Saa umalaynaya.
Waa arki doona insha Allah. Halkaan u joognaa.
Aad iyo
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga eg qeyb yar oo ka mid ah dhaanta soo socoto oo uu qaaday Birjeex, taasi uu kusoo roolaciyay mar kale jaceylna lasoo laba kacleeyey.
Aad iyo Aad iyo aad.
Arki doona meesha uu ka dambeeyo. Intaan barnaamijkan mid kaxi kulmayno.
Nabadgelyo.
Nabadgelyo.